Aasaaska koowaad intii la isku dhisa guri, markii la dhiso hoos lahan ku bilaawin kor meel dhisa kor. Qofka dhalinyarada ee markuusu diyaarsanyi aqliyan, siyaasiyan iyo nidaam ahaan email isku tiirsada oo saarnagado haddii lata hal kasta oo ku horkooy wal xalii karo, caqabad kasta oo ku horkooyta markaas xalal la helay. Laakiin meel leerahaysu qofka haddii usu ay shaleeda antan roor meel leerahaysu walaay adalee ku hor yaalan hodhow dambe dhacdan nagadaas male caqabada markii ku horkoyta oo adan nagadaasoo marjiciya oo meelkiin fadhiyan oo meel leerahaysu ada ka talada korta yaa fayle halka unag wala leerahin intii oo la boodbootiya wal us dhidheelo oo us isaayo lakaale, laakiin hooba la dhihi taw us haay male. Qofka oo siyaasadda galowna sidii ciyaalka camalo hooba oo may leerahay lan taageerne dhiniyaalka lanku galne oo sidii qofkaas laka dhisa faday shakhsiyadiisa laka saaran lahay. Xataa qofka haddii usu adag horan dareer adag kuweeldhata fadaasa hooba oo adag usu geese usu fuli ay adag geese atag er wali us haka fashilmi meel leerahay usu geeka waad ka fashilantay beriyeya guulaysadaas horan dareer fayle ada erta markaas wal faylaha baxee islahaa.
Garafati. Horta marka hore intii la sameeyo dooda dhalinyarada liin sameey oo yacni ku doodan wali ku qaldan wali ku sahan isla ogaadaan. Dhalinyarada haddii aan isku warhayna aan iska kooyana mayba waahan wal ku ogaado koroba male. Debate kas badan markii la sameeyey iyo xalka kooye iyo mililinjeedi walaas dhan mayba waa la isla ogaado karo. Qodobka labaad mayba waa dhalinyarada naftiyo intii liin sameeyo capacity building oo maskan ahaan lahaan dhisa siyaasadda wali atan lagu hadala. Mayba waa casharo noocaas ay qaadan dad khabiirin ah oo siyaasadda noo ka horeeyeen dhalinyarada intii seminaaro siiyaan. Haba mayba dhalinyaro saas oo mayba maskaxdii lahaan dhisa mayba xala annagadaas ooyo mayba ka kabiiro koran siyaasadda. May kale liinbaahanya intii la helo security la helo halka. Haba security ba aan jarna mayba waa xal lanhaay male siyaasadda lan kabiiro karo male. Markii security la hela markaasa mayba waa halkiina helnay siyaasadda dhalinyarada kabiiro korta. May kale jirta halka oo liinbaahanya dhalinyarada kabiiro korta siyaasadda may kale nagada kora yani dhaqaalaha. Mayba haddii mayba waa dhaqaale ahaan aan isku dhisna oo yani aan isku diyaarina dhalinyarada siyaasadda ma kabiiro korto. Marka isuuna qodobka kale mayba xal kala nagaday intii laku zuulo 4.5. Haddii 4.5 laku zuulno waa xal ilahay male. Marka dee meel sax gabagabaya insha Allah.
Sheegay. Marka talooyinka waxay iskugu jiraan kuwa waqti fog ah iyo kuwa waqti dhow ah. Marka waqtiga ugu dhow waxaa waaye in horta dadka aragtida leh, aragtida hoggaanka dadka leh, inay fahmaan in aragtidooda shaqeyn karto, inay shaqeyn karin. Oo dad badanaa hadda isbiimeeya, isbiimeynta culays badan ay keentaa. Marka aragtidaada waxaa la yidhaahdaa waxaa ka muhiimsan tabartaada. Marka in nin walba tabartiis uu ogaado, markay tabartaada qiimeyso 80% soo gaarto lee fiican in maxay ahayd banaanka imaado. Waxyaabaha kaloo aada u fiican waxaa waaye ka hor intii aadan tegin kursi shaqo badan u baahanta oo adduunka oo dhan ama siyaasadda markii la darsaayo waxyaabaha aad looga hadlo waxaa ka mid ah ama guuldarooyinka ugu weyn keen waxaa ka mid ah qof aan siyaasi soo noqonin oo madax noqdo. Hadda meesha u dhow Ukraine, dalka la yidhahdo hadda Ruush ku duulay, ninka madaxweynaha ka eh nin majaajilaysto ah, weligii siyaasad ma galin. Siyaasadoo galay, madaxyadii asiga ka horreysay way ogeen Ruushka in aysan Ukraine laga taaban karin ama NATO ku biiri karin. Majaajiladii uu jiray iyo yuhuudnimadii u dhashay iyo Maraykan jeclaan iyo waxaasaa qaaday naataa ku biiro ku dhah. Hadda maanta waxay haysta waa u jeediyeen. Micnaha waxay u baahan tahay siyaasadda ka hore ama xilka ka hore in qofka uu soo noqdo qof xog haya. Xogaha ugu muhiimsan waxaa waaye inuu qofka aqoontiisa kordhiyo. Aqoonta markaa leeyahay ma aha in siyaasad barato kali maaha, siyaasad uma baahan kali in siyaasad barato, laakiin maado kasta baro, laakiin siyaasadda faham, faham, faham waaye. Aqoon maahane faham waaye, faham, faham ka yeelo aad bay u fiican tahay. Iyo inuu qofka helo fagaarooyin lagu soo kordhiyo oo lagu soo saaro. Dowladaha guuleysta waxay sameeyaan madaxay soo saartaan, madaxtooyooyinay soo saartaan, madaxweyneyaal ay soo saartaan, hogaamiyaal ay soo saartaan.
Oo hogaamiyuhu waxaa la rabaa markii iskuulka la dhiganayo in fasalka iyo iskuulka dowladda ay kasoo saarto ogaato dadka mustaqbalka hoggaan noqon karo, iyadoo la sameynayo tests ama su-aalooyin lagu baaraayo qofka, maskaxdiisa la baaraayo, habxalintiisa la baaraayo. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor in la diyaariyo dhowr boqol oo 10 sano ka yar in la diyaariyo. Dadkaas marka intay iskuulka dhiganayaan waxaa loo aqoonsanaya madaxnimaa loo diyaarinaa, kaabgalaasyaa laga dhigaa, gurubyaa loo dhiibaa, waa la sii wadaa, kulumaa loo diyaarinaa, tababar jaamacada la geynaa, jaamacadaas yacni aakhirka dambe waxay helayaan machadyo iyo fagaarooyin oo doodaha iyo xogaha ay ku heli karaan oo si ay usoo saarmaan qof u noqon karo. Laakiin annaga ciladanaas waxaa waaye subaxii bariis raadinaynaa, habeenkina siyaasadan ka fikiraynaa, ma iskeeni karto. Marka dadka siyaasiyiinta ama siyaasad ka fikiraya waxaan ku dhiirigelinaynaa inay fagaaro sameeyaan. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaynaa, wasaaradda dhalinyarada ugu horeysee, inay fagaarahaas taageeraan. Oo hadda Baydhabo waxay u baahan tahay machad ama xarumo hogaaminta lagu barto oo qofkii danaynayo hogaaminimadaas lagu soo saaro oo doodahaas laga qayb galo oo qofka la ogyahay hebel ama heblaayo mustaqbalka waxaa loo diyaarihayaa ama waxay isu diyaarihaysaa ama waxay u socotaa in siyaasi noqoto, inay noqoto. Marka aad baa usoo dhiirigelinaa iyo qofka inuu hami fog lahaado oo hamigiisana ka shaqeeyo. Dad badanaa laga yaabaa inay madaxtinimada rabaan laakiin hadda jiifaan, marka inay jiifka ka kacaan iyo in madaxtinimada ka hor madaxda aad la shaqeyso. Macnaha waxaa jirta waxaa la yidhaahdo, haddaad rabto inaad siyaasad gasho, meesha ugu dhow maxay tahay? Waxaa lahaa laba meelaa la sheegaa ama la daraaseeyaa. Meel waxaa lahaa mucaarad noqo, dabadeed waa lagu aqoonsanaa, waa lagula hadlaa, kadib percentage aa lagu ogolaanaa, siyaasadaa laga soo galaa. Waxaa la yidhahdaa marka khilaaf aad madax aad jaga heshiida oraah weyn oo siyaasad laga isticmaalay kamid tahay. Midda kale waxay tahay siyaasi iskuna nab, isdhexgelgeli, ku dhex jirjir, koobka u qaad, biyaha u shub, inta wax ku dhex jir adiga saad u dhex jirta maalin unbay bahash ay la soo boodaysaa, soo maaha? Laakiin annaga marka waxaan rabnaa in siyaasiyiinteenna caayno, madaxdeenna caayno, kii xilka noo hayo qabiilkeena ku jiray caayno, haddana aan dhahno dowladdii wax nooga keen, shaqana sii, siyaasadna geel. Inaad sharci caynaysa waxba kuma sinay maho. Marka horta siyaasiyiinteena inta cay lahayn waa ognahay, waa qurux daran yihiin, laakiin anoo qurux darrada og ugu yaraan meesha waan ka kacsanne aan u dhowaano. Waxaa tiraa dhir ninka u dhawaa deeftiis lama dhihino. Marka aan u dhawaan waana taas dad badan hadda sanadkan ka fahmi karo wax madaxtooyada ka dhacay, dad badan ka fahmi karo oo u dhawaanshuhu inay micno samaynayso. Waan tan kale mee siyaasadda guud ahaan waxa laga faa'iiday kamid tahay. Nidaam 4.5 wuxuu ka mid yahay cilladaha ugu badan horta Soomaaliya haysuu ka mid yahay. Not dhalinyaro kali, haween kali ma aha. Cilada ugu weyn ee qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya ama waxa la yidhahdo state building Soomaaliya waxa haysta waxaa ka mid ah nidaamka 4.5 iyo nidaamka federaalka oo aan isla fahmin, oo labadaba isla fahmin. Aniga dadka federaalka waagi hore uu ololeyn jiray ama jeclaan kamid ah, inkastoo federaalka kan hadda aan ogoleen oo federaalka la unilateralismka dadka taageersan ka mid ah, oo ah nidaamka gobol walba inuu gooni isu taliyo, nidaamka Kenya oo kale, wadamada adduunka ka shaqeeya sida Maraykanka oo kale, in gobol kasta asiga uu samaysto nidaam asiga ismaamul leh, madaxweyneysan jirin, madax maxay ahayd, wasaarad amni jirin, waxaasoo dhan meesha ka baxaan, laakiin gobolka asiga uu wixiisa samaysto. Nidaamka ugu fiican yahay. Marka nidaamka 4.5 inaan ka hor imaano oo weliba dadka deegaanka waxaa lagu sheegaa dadka u ololeeya waa dadka ugu dhib badan ay saameysay kamid yihiin. Hadda waa daan faham leenahay hadda siyaasad markaa aado meesha kaliya ay ka haysano kaliya waxay tahay baarlamaankaas bis iyo wasiiradaas bis, wax kale lagama haysto. Taliyayaal la haysanin, waxaa jirin maxay ahayd dibidaha iyo safaaradihiyaa jirin, waxba kuma haysano. Marka that's why marka waa inaan dhahnaa hab kale inaan dhahno. Waxyaabaha kale oo dhalinyarada ula talinaya waxaa ka mid ah, ka hor intaysan siyaasad galin, inay dadkooda iyo deegaankooda iyo taariikhdooda iyo maxay ahayd waxa ay dadkooda dad kale ugu duwan yihiin oo fiican iyo waxa ay dadkooda dadka kale ugu duwan yihiin oo ay ka liitaan inay bartaan, oo qofka asigoo deegaankiisa ka say barto. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda oo waxay ku xiran tahay laba cilmi. Waxaa la qofka cilmiga siyaasadda laba cilmi aada ugu weyn, cilmiga taariikhda iyo cilmiga dhaqaalaha. Waxaa la lahaa siyaasad oo dhaqaale la'aane waxay la micno tahay geed oo maxay ahayd laama la'aane, ma hirgeli kartid. Marka siyaasadda dhaqaale u baahanta si u hirgesho.
Waxaa kaloo la dhahaa siyaasad oo taariikh la'aan ahna waxay lama tahay geed jirid la'aan ah. Dee maba taagni karo. Dhaqaalaha kuma soo ma dhaqaalaha geedku waa taagmi karaa, laakiin ma hergeli kartid. Laakiin siyaasad taariikhi la'aan ah oo qofka siyaasiga uusan fahamsanayn qowmiyadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa, waxa ay sooyaalkooda ahayd, waxa dhib la soo gaarsiiyey, waxa faa'iido soo gaar, wax soo heleen, waxa ay dadka ugu duwan yihiin, waxa ay doonayaan, wax silsilada sooyaalka hadduusan qofka siyaasiga fahamsaneen, markaas waxay iska noqonaysaa kursi aan micno lahayn. Marka dhallinyaradeenna waxay ka maqan inay fahmaan deegaankooda iyo dadkooda, taariikhdooda iyo waxyaabaha ku fiican yihiin. Inaad taariikhdaada fahamtaa inaad dadka loo colaadiyo maaha. Waxyaabaha kaloo dhalinyarada ku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah Soomaali waa Soomaali. Aragtida la leeyahay nin baa hadda inuu dhaha Digil iyo Mirifle kaliya, micnaha dadka deegaanka haysta dhib u keenay ka mid tahay. In Soomaalida iska saarna micni nooma soo zaa'idinayso. Waxaan rabnaa inaan dhahno marka aan hadlayno ama dhib aan ka hadalno ama dheef ka hadalnay, inaan Soomaali nahay aan ku hadalno, inaan Soomaali u hadlayno aan ku hadalno, ee aan dadka iska soocin. Intaas kusoo koobaa, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha una hata mayba kafaylana hata wato bun hatan barna iditis man rabo. Haanga dhibadad haay hobun haterna mayl ku qobod kor leere. Marka una maysin kama nagaana isin samaanti isin fadaasan i wanaag isin fadaasan. Maylu kale rabaga kale. Una ini dowladana la shaqeynan waana halka kika meel roog in sheegnaa in sheego doogna in jeene nafta tiidan wali cabasho qabna in sheegnaa. Marka ana saasafade.
Bismillaah, magacay Axmed Daahir Leere. Su'aalaha hadda fikirkay ku dhiibada su'aalaha ay tahay si dhalinyarada loonku caawi karo si oon kumid nagadaan baarlamaanka ama siyaasadda. Haddii ana fikirkay ku dhiibada, dhalinyarada waa dhowr siyaabee loonku caawi karo. Kow, horta dhalinyarada dhatiyo inta midnimana isku suubi oo yo laka hirin. Dhalinyarada kow intiyo midnimo loon suubi iska hirinaadaan, mayleeraayisu awareness badan loon suubi, laku wacyigeli sidiyo unku qayb qaado koran waana awoodiyo in lahaadan baarlamaanka cusub. Saasaato wala kumid naga korana dhalinyarada inta la dhimo awoodo oo maamulka madaasayti rooga, gaar ahaan madaxtooyada. Madaasayta dhalinyarada access in helo koran si oo ka qayb qaadan kaalinta siyaasadda. Mahadsantiin.
Faraxsana walaalkay oo hadda dhalinyarada midooba. Midoobo shileediya may fado hadda mayna arkay yani dhalinyaro oo intii isku lansadaan, yani youth group en eraayaan meel fadheedayaan ku kulmayaan, laakiin macaanta seeti keliya meel lahaay. Horta marka hore in la helo dhalinyaro walku ool leh oo yacni decision deero koraan, meel raas hadasho dareero, even xataa meel raas available atiniyo in lagu sida madaxweynaha la shiraan la xisaabtama wal baarlamaanka marka la xisaabtamo koraan oo la aqoonsiya leero, yani dhalinyarada saytiya magaalada ku jiraan yooga erganing ah. Yani muhiim in kumanaan dhalinyaro intaas aruursata hal group meel dhan at least 50 dhalinyaro kama qumi karo, yaa kama gaami karto 50-ka sayto quality leh. Marka dhalinyaro quality lahayna, yani educated lahayna oo xaafadahaas ku kuusada haddii ay oo yani groupka saytan interest lagu sii weydiiyo wal dareero meh. Marka yani dhalinyarada marka groupka samaysanaya may fadayniyo lahaadan hadaf yooga deeran fadaya hadafka sayti oo ah yani ini bariyeyta hadalsho dareero kor ilaa iyo meel rasmi la faday deero kor. Markii la helo dhalinyaro quality leh bar markii la surmo oo koyt yani date-kii la faday in election ka dhig ama doorasho la qabada ama yani qof musharaxa nagada dhalinyarada sayti inuu saweydii kor aad kor yani egeeka meel ka jeeyo kor qofka sayti bariyeyta may ka fiiriyo yani Cabdiraxmaan hadaan ku dhawaa jaay anoo lacag mahaysan yani doorasho ololama galo kor. Taasayta may sahlaas haddii la helo dhalinyaro quality loo hadasha dareero qof xataa geeka koob shaax uusan $1 ka dhaman haysan ina dhalinyaro sasaaro qoos hadalshoo dareere muhiim ah inuusu bees ku qaadan. Dhalinyaradana marka fadaynayo qof la xisaab meel jeesida beesina ku qaadan because haddii bees meel koyto kursi way shal gabaday. Laakiin haddii yeedo meel raayus qofkun baryeyti isla xisaabtan lagu fado shuruuciyo uga qoriyo oo hor dhikaayan markus musharaxay iseraayaan shuruudo badana inta sayta hadaad ha ku baxa korta, it's okay. Meel raayus qofuna meel jeeyo kornaa haddii aan ku baxa korna yaan caawinay yani ay ka shartoonarsi.
Guddigan weydiiyo.
Kale ka taageeri karo dhalinyarta intii baarlamaanka ka biiraan. Ana wali argahay kulley, waan wali dareensanaa kaalmo oo dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaa dowladda federaalka, kaalin yani weyn ka leeyihin intii dhalinyarta macnaha ka biiraan baarlamaanka. Yani saas wali lahaa, dowlad walba wali lataa, wasaaradda dhalinyaradii lataa iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka dhammaan leeyihin, xitaa federaalka leta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed leta. Wasiirka markaas kursigaas haay oo mise yani jagadaas haay, haddii oo firfircoon iyo kaalin oo muuqato oo muhiim ah, bulshada muhiim ah, yani yaa sameeyo karo sidaan aaminsano. Yani sidoo kale kaalmo kale oo yani kulug lahada karo intii dhalinyarta baarlamaanka ka biiraan, sidoo kale Swaiba iyo hay'ado kale yani xil saaran iyo saan hadda wacyigelinta ama ku wacyigeliyayaan mise treenada sameeyaan. Dhalinyarta inta badan in oo yani maskaxdiyo lagu tiro qabiilka, yani intii fay lahayn. Soomaalin macnaha saama qaybsiga walba qaybsaas, laakiin haddii la dhalinyaro oo yani aaminsan in Soomaalinimada yani kuwinta qaabka wala la qaybsada koon si yani ama qaabka oo walaalka kale kor si dhalinyaro, si dhalinyarama yani dhalinyaro oo la saaro karo aqoontiyo aad u weyn oo aqoon zaid leyn. Taas anoo fiiriyo marka wali hajadii faday oo ra'yigay anoo wali hajadii faday in dhalinyar oo isku duuban lahay oo gobolo oo degmooyin fara badan oo kooyan ayna sameyn kore. Marka kaalintaas ay leh si aan sheegay, dowladda isku leh iyo hay'ado xil saaran. Marka eedeeda ama
Si fayle good idea lagu basdi, fikir fayle ku biin dadka iidan kuma hadnagaan. Marka hore, markan qodobkan koowaad oo supportiga ah iyo wal yar cover gareeyaan, kadibna hiraan si unan ka gudubna qodobkii lamaad oo hay challenge-ga. Qodobkan koowaad horta ogtiin barnaamijkan intan fadhiyna shalay igeeka waa may waa youth advocacy, waa u qareemida dhalinyarada ini lan qareemo dhiniga siyaasadda inka beera faden. May markun kan cover gareey fadeehin qodobkan muhiimu siyaasadda dhalinyarada ini galan may support gareeye ama caawiye hooba la era dhowr qodobaha ka koobe ee ah. Kow, horta in la helo fikirkay madaxda dalka haddii ayin heer federaal iyo heer state inay ku gohnaato dhalinyarada inay horta helan dhiiban inay ku gohnaato good point walan baahan qaba. Inkastoo hataba stateyada si an badan yihin, haddii la ero stateka kiikan ama stateyada kale iyo guud ahaan xukuumadda dalkaba iyo ku muuqdan dhalinyaro badan ini lasii lama jibaaru. Markan horta qodobka koowaad dhalinyarada qodobkaas caawiya qaba. Tan lamaad oo dhalinyarada support annagadaas aan isleha ma eta ini odayaasha dhaqanka yoona ku gota dhalinyarada in hel qabadan yaana muhiima nin ata barkay ognigeyka odayaal dhaqan iyo dalkata Soomaaliya doorasho la era dadka inta badan la hooseedo oo xogaha powerka leh, inkastoo hata si run ahayn, laakiin odayaalka yoona muhiimu ini dhalinyarada waan ogolaadan muhiim waa qaba. Qodobka saddexaad oo aan supportaga leh gudijiyo maybwa ini dhalinyarada yoona rabitaan laku helo ini siyaasad iyo fadan fadan welibana hatana la kooyaan aqoontiye cilmiga siyaasadda inay baradan yoon hanjeediye.
Dhalinyarada yani dhiirigelin badan lansuubi. Tan lamaad waliya dhalinyarada ini la xasuusi iniyo een masiirka oo wadanka iyo een ini mar walba lankana nago lahaa xasuusi iyo may leerayn fade. Tan kale maalinto haddaban hayna Professor Jawaahir waliba ku dheegay soo leeyay dhalinyarada yani mustaqbalka dambe iyo wadanka walan qobadaayan, mustaqbalka dambe wadan walan qobadaayan wallahi roma jar. Hataa dhalinyaro ta, hataa xoog leta, hataa meeleera energygana faylay, haddii inaad wadankan qobato maayna markaa 70 jardeed walaad qobad korta ma jiro. Waan in isku dhaadhacsiiday saasi mar walba qalbiga wali ka hayasa inaad dhalinyaro ada waqtiga hada laka jar inaad meeleera is xasuusid wadankan teed walan qobad.
Wabilaahi tawfiiq.
La kulmo haddii dhaqaale haysan oo jeebka walba ka jaran, laakiin jeebsha walba ka jara caqabad kale. Wali kaloo caqabad ah, criteria sometimes qualificationka oo yani wali yar korne haddii aad aqaranti iyo marmarka qaar yani intii aad tartanta wal ka reeba oo jiraan yani oo sharci yani gooni la xasaaro sharcigaas ku reebi karo da'da haatoy markaas la fadaay. Walow dhalinyaranimada yani ku bilowdaas 15 ilaa iyo 40 leera intay dhexayso, laakiin marmarka qaar wali la kore dhanka dhalinyarta tartamaw jagadaas 20 jir haado, halka 18 iyo 15 oo dhalinyar kasaan. Marka caqabadahaasna waa caqabad oo yani qofka ka hor istaagi karto dhalinyarta. Caqabada kale waliba qofkii oo taageero ka filan haysan mise sidii meel wal ku bilaabo fadi mise wadada amar fadi yani ma haysto, waana hamo wali ka jara intuusa yani jagadaas marka.
Challenge waa micnaha caqabadaha. Kow mayba waaye caqabad koowaad. Caqabada koowaad may nagadaas horta in la helo ilaa iyo deera hal qof iyo hal cod, caqabad welisha jiraas. May weeli haddii party ama anjarna party leaders walaan dhahay, haa, xisbi. Haddii xisbi anjarna oo xisbiga garab oo cod anka helaan, hal qof iyo hal codna la helaan, caqabada marka waa wax isku soconaya weligeed saas in jiraas.
Baarlamaanka hadareer anka biiran, baarlamaanka anka biiran may laka caawi kor macnaha caawimada say haatoy dowladda hejay haatoy ama shacabka bulshada iyo kadhanoolin naftati haatoy qaabka liin caawi kor intii may la raawis 4 sano kudib baarlamaan dhalinyaro an badan haba salka sameey kor waxyaabaha laka taageer kormeed hal ilaa masito wala ada ku hayta fikirka wala tan isku koyna kuley shal fikirka aadaw layu walay may la raawis hal ilaa may ku hayta to taasu. Su'aal lamaad ma taa in case haddii la alla taageerada walaay dhan la sameeyo walaay dhii waayan dhibaatada oo horsurangeeka ma eta intii may la raayso dhalinyarada kullisho may la raayso baarlamaanka biiran ama hataa 50% kumada dhalinyaro intii nagadan dhibaatooyinka horsuran oo geeka may la raayso haanka wiigma kumada iyo saasoo kale dhibaatooyinka yaryar oo dhalinyarada ku qeyb qaada waasiyiin baarlamaanka. Su'aalinka dambe ma taa halka mi dhibaatadana aragni supportiga wali una awoodnana haddii una laala sheegna halka hoo dhow may nagade oo may la raayso qaabka liin wajaha kor dhibaatooyinkaasi jira. Tusaale ahaan amni daro jarteerti qaabka liin wajaha kor ama may la raayso may ertay may la raayso awareness mijar ama wacyigelin mijar qaabka liin sheego kor. Intaasu marka su'aalo kooda ka maryaana qof kasta ha ka dhawaaday su'aalo kooda ka maryaana oo ay haan kala diban dhikadaan. Su'aalo kooda waxyaabaha una dadka ka taageero korna dhalinyarada ka taageero korna ma iyin soo may la raayso baarlamaanka dareera ku qeyb qaadan ama ka hadda dhata maraayba ku qeyb qaadan waxyaabaha la sameeyey kormay kumada.
Leera dhinac kasta federaal markii leera dhalinyaro in badan inta la fadaay ininka jaran aaminsana, laakiin maku muuqdan tayadiyo tusaaleyo oo ciidan gaaban awiji holeera hata Koonfur Galbeed dhalinyaro badana baarlamaan la kuweeli kan hata usub yacni un hadda mayn aragahaynahan maamulo badan oo Soomaaliya ka dhisana jara oo yacni baarlamaan badan ha dhisahayaan. Maamulkan Koonfur Galbeed markii hata lan fiiri maamulkanka dhalinyar badan oo soo saaris mise xukuumadda aan dhehe baarlamaanka agalka hoos geliyahayo muuqda unuba dhaliilan aragahay. Maynka aragahayna dhaliil dad waaye arag ah oo yacni dadkiyo meel hala fadheedahayan noo difaca kora ama noo reebo kora ma muuqdan dhalinyarada inta la gudbiyahay aqoontiyo iyo taytalsho yoon diirsanayn. Ileen walwalba markii la sheego ina runta lagu hadal iidan faylata maamul goboleedka kale aragahaydan dadka xulahayan dad oo waaye aragan leh siyaasiyiin badan ahaay meel badan laha fadheedi wal badan laha qarbud yaa laha biyahay. Koonfur Galbeed silanka wedi dhalinyaro malaha biyahay dhalinyaro suusla silan lahay Madaxweynaha South West buuga galanta isaariya walila argayo dhan dhalinyaraha noo kuhelo iyadaba dhaliilanka argahay, waayo hadhowti baarlamaanka Soomaaliya galahay meelasoylan kasto tayadiisa wala kugu qaada lafade. Hadhowti isin era doontan baarlamaanka Soomaaliya sida liyaha una cadkaana maquni isin era doontan. Hatina maylatiina baarlamaanka dhalinyaro may geliyahay una may fadaanaha anti una isku tayayana dad aqoon-yahan eh jeeb i buug i galan wal kula kooy kor anti una ku helaana odayaalka naftirjo halhalan aragoy ya si macnaha awood qiibsiga Soomaaliya jar una qiibtan aan ku helna, maadaama simbiran dulmanin leh haddina dulmagaas ay dulmo ka sii daraanan oo dhalinyaro oo waaye arag badan in lahayn dhino welba walan ku fikiraana oo una meelo jeyna South West ama deegaankun dadyey Soomaali walma la qiibsado doona marka hastayaynen dadka ila areerinay. Wabilaahi towfiiq walfiiq. Su'aalu ti hor itanba in badan walaahin kugu bahaay markaan horan sii fiiriyay. Horta tan hata la surinyi caqabadda dhalinyarada haysata qodobo yar yaan aragahay, qodobadaas oo yacni maaba ma in diyaarsanba lanka dhalinyarada eh. Yani hadda matalan markaas u qaado qabiila ku dhaladay lanku dhalinyaro markii wala surmiyey mise walaal kuwaala leera dadka in badan hanuun ku gadma maana ku dhaadhaco, taas oo dhalinyarada oo yacni dhinac walba waxbarashada ama dhinaca jeebka ama qabiilka gorashadiis ama dhexgalshay yo anan diyaarsanayn. Yani may weelay gobolkan oday walan sheega, tolko walan sheega, in badan la dhexqaada la barada walbadan lagu dhaadhici yaan baahanta si aad qabiilka keeda mise adan dhex galo mise ada kiin fahmaan adiyo isfahmo darro oo tolka iyo dhalinyarada yani lamba meel isku kooy ka dhex jirta awjiya quseeyahay. Ma eragaas ahayn lamsuun wal fadaw aawshayna le maanaa ariga yiriaha walaan ma awowdo mise aawow walaan meel ku fadhaw ange oboga hebelow ay ka habaarna mise isku dhaafiley micno badan walan ku reebahayo jara marka.
Mar qobsadeen, mar lamaad, 4 sano 4 sano, mar walbana diyaaran intiyo kanagada. Taas may caddeengata anti dhalinyarada bameelo may leeraas fursadna ninsiina siyo han ku qeyb galan siyaasadda. Haddii dhalinyaro la era mayna ninku baahan yahay lankun walaalkaana ee babaha gebagabeeyey oo hakaaba garay walaanan kasii dhadheerada meelo mayaalan unantin diyaarsanaana waana noo gohonaata dad una noo mid ee la hela yoo hadda fresh enos antiyo yoo walbarashadii usubta yoo mayla eraayusa dhibaataha ka koreen waana aragahayaan yoo dhunku baahanyi jiilkiyo ku dambooya ama yo ku yaryar sidii korhan ka qaado fadeen yoona koraniska qaado fadeen wali soo jireen haayan oo dulmigii iyo walaagina intiyo roojiyaan dhunku baahanyi. Haddii aan guda gala su'aalo lamaad, maylaha sheegay selanka dhiirigeli kora ama anku qiib qaado koraan dhalinyarada siyaasadda baarlamaanka hadda cusub ikan dambaba. Su'aalihii gudamay buu ahaa may caqabada horsuran siyo unku qiib galan siyaasadda, caqabada horsuran may et? Su'aalo saasaan dhiyahayta doogana ka dheerade.
Si fayle good idea lagu basday fikir fayle ku been dadka iidan kuma hadnagaan. Marka hore markan qodobkan koowaad oo supportaga ah iyo wal yar cover gareeyaan, kadibna hiraan si unanka gudubna qodobkii lamaad oo hay challenge-ga. Qodobkan koowaad horta ogtiin barnaamijkan intan fadhiyna shalay igeeka waa may waa youth advocacy, waa u qareemida dhalinyarada inilan qareemo dhiniga siyaasadda inka beera faden. May markun kan cover gareey fadeehin qodobkan muhiimu siyaasadda dhalinyarada ini galan may support gareeye ama caawiye hooba la era dhowr qodobaha ka koobe ee ah. Kow, horta in la helo fikirkay madaxda dalka haddii ayin heer federaal iyo heer state inay ku gohnaato dhalinyarada inay horta xilan dhiibaan inay ku gohnaato good point walan baahanya qaba. Inkastoo hataba stateyada si an badan yihin, haddii la ero stateka kiikan ama stateyada kale iyo guud ahaan xukuumadda dalkaba iyo ku muuqdan dhalinyaro badan ini lasii lama jibaaru. Markan horta qodobka koowaad dhalinyarada qodobkaas caawiya qaba. Tan lamaad oo dhalinyarada support annagadaas aan isleha ma eta Ini odayaasha dhaqanka yoona ku gota dhalinyarada inay helqobadan yaana muhiima nin ati barkay ognigeyka odayaal dhaqan iyo dalkata Soomaaliya doorasho la era dadka inta badan la hooseedo oo xogaha baawarka leh, inkastoo hata si run ahayn, laakiin odayaalka yoona muhiimu ini dhalinyarada waan ogolaadaan muhiim u qaba. Qodobka saddexaad oo aan supportaga leh gudijiyo maybua ini dhalinyarada yoona rabitaan laku helo ini siyaasad iyo fadan welibana hatana la kooyaan aqoontiye cilmiga siyaasadda inay baradan yoon hanjeediye.